Maxkamadda rafcaanka ee gobolka Banaadir iyo dhammaan garsoorayaasha, xildhibaanyaha guud, xildhibaanada, saraakiisha, dhammaan xaadiriinta, qof kasta maqaamkiisa iyo magaciisa, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilaahi subxaana watacaala ayaa mahad iskale, mahadaan la koobi karin. Kadib waxaan ka mahad celinaynaa fursaddan iyo martiqaadkan eedna laku martiqaaday inaan kulankan kelimad ka niraaho. Sidoo kale yani culummada sharafta leh oo maaragtay ii gartay inaan magacooda ku hadlo waa mahadsan yihiin. Sidoo kale runtii waxaan ka mahad celin bogaadinaynaa joogteynta iyo qabashada shirkan. In la joogtayo la qabto sanad kasta shay fudud maaha, ay waa mahadsan yihiin. Kelimadaydu waxay ku saabsan tahay ahamiyadda garsoorka ama cadaaladda islaamiya ahaan. Waa garanaysaan diinteena muqadaska ah, iyadoo dadka muslimiinta ay Maka joogaan oo weli aysan dowlad noqonin ayaa cadaaladda lagala hadlay, oo aayadaha ka hadlay cadaaladda aayado madani ah. Waxaa ka horeeya kuwa makiga ah oo cadaaladda farahaya, ina Allaha ya'muru bilcadli waalixsaan, oo aayad maki ah weeyaan, iyo qowluhu tacaala waidaa qultum facdiluu walow kaana daa qurba, oo ka mid a aayadaha aadka aadka ugu adag xagga cadaaladda oo dadka fadlaysa cadaalad xataa hadalka ah. Maxaa yeelay go-aanka wuxuu saxmahayaa, go-aanka qaaligu wuxuu saxmahayaa markii macluumaad saxa la helo. Marka haddii aan run lagu hadlaynin oo qofkii markhaatiga ahaa iyo dadkii macluumaadka bixinayay ay khalad ku hadlahayaan, qofkii qaaliga ahaa markaasna go-aan khaldan buu qaadanaya. Marka muslimiinta ayagoo Maka jooga ayaa la faray inay ku hadlaan cadaalad si go-aan saxa loo gaaro. Waidaa qultum facdiluu walow kaana daa qurba, oo waxba aan loo aabayeelin xigto iyo saaxiib iyo wax lamid a. Annaga Soomaali ahaan hawlo badan baa noo yaalla oo kaalimaha runtii naga dayacan waa badan yihiin, laakiin waxaan rabaa inaan maarata aan baraarujiyo kaalinta aa ku jirtaan garsoorayaal iyo maxkamad ahaan. Waa in idiin caddahay, waaba idiin caddahay oo caafimaad baa laga shaqeeyaa, amni baa laga shaqeeyaa, dhammaan waxaa weeyaan saldhigga dowladnimadu waa cadaaladda iyo garsoorka wey. Inta kale waa kaabayaal. Haddaan Soomaali nahana waxaana kala diray oo dowladdeena burburiyey waa garsoor la-aanta ama cadaalad la-aanta ama awooddii dowladnimo oo si khaldan loo isticmaalo. Waxaa tidhaahid garsoorku marka hadda waxa uu haya badanaa waa un dad ishaysta oo dhexdooda ah, shacabka dhexdiisa ayaa laga shaqeeya wax lamidka ah. Lakiin waxaa loo baahan yahay garsoor ka shaqeeya dowladda iyo shacabka oo kala celiya baa loo baahan yahay. Muslim ahaan waa la ahaan jirnay, dadka muslimiinta waxay la ahaan jireen diiwaan loo yaqaano xafiiska dulmanayaasha ama diiwaan almadaalim, oo loola jeedo dadka awoodda qaba dadkay dulmiyaan in meel loo furo, oo ninka dowladda awoodda dowladda isticmaalahaya iyo isku haleynhaya dadkay dulmiyaan xaggee bay aadahayaan. Marka xafiiska dadka u dulman dowladda ama awood dowladda lagu dulmiyo meelay aadaan oo u magacaaban in lasoo nooleeyo waa tilmaami lahaa iyadana. Guud ahaan haddaan Soomaali nahay, afar kelimo oo qaaf ka bilaabanaysa, labana ha la ilaaliyo, labana ha la iska ilaaliyo. Laba waxa weeye la ilaalinayo waa qalinka iyo qoriga. Labaduba waa awood dowladeed. Qalinku waa awood dowladeed, qoriguna waa awood dowladeed. Si khaldanoo loo isticmaalaa dhib bay noo keentay. Taariikhaana waxaa weeyaan yani qorigaa la arkay markuu maaragtay yani uu sharqamaye, laakiin qoriga qalin baa ka horreeyey. Dhiigga uu maarata qorigu daadinayo khadka madow oo qalinka oo si xun loo isticmaalaa ka horreysay oo cabaar socotay. Marka markii yani qalinkii wax badan dulmiyey ayaa qorigii sharqamay. Marka qorigii qalinka hala waardiyeeyo, si fiican loo isticmaalo. Labana waxaa weeyaan waa qaadka iyo qabyaaladda, ayagana hala iska ilaaliyo. Tan kale waxaa dardaarmayna haddaan culimo nahay laba shayba yani waan laaxidnay: dowladnimo la dagaalamaysa dowladnimada, askari waddada marahaya oo askarigii taagnaa waddada aan ixtiraamaynin. Marka dowladda ayadoo maaratay is ixtiraamaynin, Ama dowlad dowlad la dagaalamaysa, sargaal sargaal la dagaalamahaya, aan ixtiraamaynin, yani meel ma ay gaarayso. Marka dowladnimadu waxay meel gaaraysa marka ayado dhexdeeda is-ixtiraamto, oo sargaalka ordahaya oo waddada marahaya oo ciidanka wataa markuu ixtiraamo ninka waddada taagan oo taraafikada ah oo aan waxba lahayn, aan qori haysan, aan waxba haysan, markuu ixtiraamo isagoo sargaal ordahaya, markaasaan bilaabanay. Lakiin inta la jiirahayo oo awoodda laisku halaynayo oo waddada xabad lagu furahayo, taa dowladnimo ma aha. Marka dowladnimo la dagaalamayso dowladnimo waa ka dardaarmayna. Ta kale waxaa weya dowladnimo ka baqaysa dowladnimada. In garsoorku dhismo oo haadihiisa la dhiso. Kolba xanta aan maqlayna waxaa weeye dowladnimadu inay ka baqayso dowladnimada, warkeedana soo gaargaarhaya. Marka dowlad ka baqayso dowladnimo meel ma ay gaarayso. Marka dowladnimadu ama dowladdu waa inay ku dhiirataa inay dhammaystirto dhismaha dowladnimada si hore lagu socdo. Marka dowladnimo ka baqayso dowladnimadana meelna ay gaarsiinayso. Ugu dambeynta, garsoorku waa fiican yahay, meel fiican baan runtii ay noo mareysaa. Waxyaalaha waxaa ka mid runtii aan aad iyo aad looga sheekeeyo fulin la-aanta, waana mushkilo qadiimi ah. Cumar radi Allahu canhu, khaliifkii labaad oo aan jaamacad ka bixinin, ayaa wuxuu leeyahay: "Fa inahu laa yanfacu takalumun bixaqin laa nafaada lahu." Waxa macnaa ma laha in lagu hadlo xaq aan soconaynin, waxa macnaa ma laha. Markaasuu sheegahaya. Marka inta go-aan fiican la gaarayo oo aan fulin lahayn, waxaa weeyaan wixii loo baahnaa ma la gaarayo. Marka aan isku darno inaan go-aan fiican qaadano iyo inaan fulino oo dadkii maarata xaqa lahaa runtii la gaarsiiyo. Waxaan aad iyo aad runtii ugu farxaa markaan arko qof 30 sano gurigiisa loo soo celiyo, waa fiicanta. Laakiin maxaan is weydiiyaa, kii haystay aawe? Kan la siiyey waa aragnaaye, kii haystay aawe? Xaggee buu ka baxa? Ma inuuna siiyey baan maaragtay yani kaga qanacnay, intaasna ugu filan mayaa? Qofka intaa haystay, 30 sano guriga haystay, inuu furahana siiyo inaan dhaha "Jazaaka Allahu khayr" aan nidhaha ma ahane, waa in la qabto wey qofkaas oo kale, oo maxaa kule imtixaana loo baahan yahay oo maaragtay waxaan wuxuu mudan yahay ee la marsiiyo. Ugu dambeynta, meel kasta sida cadaaladda ugu bilaabato bay ku dhammaataa. Marka haddii cadaaladda laga bilaabo magacaabidda iyo shaqaaleynta laga bilaabo, cadaalad baa la helayaa. Laakiin qofkaan cadaalad ku imaanin inuu cadaalad keenaa aad bay u adag tahay. Marka magacaabista iyo shaqaaleynta ha laga bilaabo, in cadaaladda laga bilaabo, si qofkaasi meesha uu fadhiisto cadaalad insha Allah usoo hooyo. Laakiin qof cadaalad ku imaanin inuu cadaalad keenaa aad bay u adag tahay. Jazakum Allah khayran. Ilahi subxaana watacaala maaragtay shaqada noo socota Allah noo hirgeliyo, tillaabooyinkan Allah barakeeyo. Wajazakum Allahu khayr. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.